Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, islamar ahaantaana ay deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed, ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda xilligan ay wajahayaan shacabka ku nool magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, taasi oo ah inay go'doon tahay magaalada Baydhabo. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda Koonfur Galbeed ayay ugu baaqeen in shacabka magaalada Baydhabo ay ka saaraan go'doonka ay ku jiraan.
Go'doonka gobollada koonfureed la saaray, waxaan u malaynayaa ciidan naguma yaro. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la rabaa inay wax ka qabtaan, ayagay u taalla. Waxaan mataqaanaa aan halkan kala hadlayaa madaxweynaha qaranka iyo wasiirkiisa gaashaandhigga in ay go'doonkaas ka jawaabaan haddii Ilaahay yidhaas sida ugu dhaqsida badan. Shacabkaas gobolladaas ku nool 16 sana awal go'doon saarnay hore, haddana mid kale in loogu daro aad iyo aadaan uga xumahay. Baddoodiina waa Xamar, baddoodii ma haystaan, horaa looga xirtay. Siyaasad bay baddoodina ku xirantay mar horeba, haddana tii Xamar waxay ka qaadanayeen in laga go'doomiyo. Aad iyo aadaan uga xumahay. Marka jawaabtaas waxay la taalaa dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed inay si degdeg ah wax ugu qabtaan. Madaxweynaha qaranka qaas ahaan ciidamada mataqaanaa ee Soomaaliyeed ee qaranka waa inay ka jawaabaan arrintaas.
Baydhabo maanta ku 7 ay tahay way xiran tahay sida idinka aa ogtiin. Shabaabaa xirtay, wadooyinka meel la galaayo ma lahan, raashiin ma lahan. Kiilada sokorta $2 la gadayaa, litirka shidaalkana $3 la gadayaa. Laakiin taas waxay u taalaa dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo way joogaan oo loo baahnaa inay dadka u adeegaan, shacabku ay u adeegaan. Waxa iyaga loo tababaray mise maxaa la dhahay ciidan Soomaaliyeed ay u yihiin ay tahay inay shacabkaas badbaadiyaan. Waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maxaa la dhahayay dhammaan qaybaha kala gedisan ee dowladda, ra'iisul wasaarihi iyo guddoomiyaha baarlamaanka uu ku jiro, si degdeg ah in wax looga qabto arrinkaas. Sababtoo sida idinka aa ogtihiin, Baydhabo waxaa ka jiro macaluul badanaa ka jirto, abaaro badanaa soo noqnoqday, fatahaado badanaa ka dhacay. Ayadoo saas ay tahay, go'doon haddii loogu daro shacabka masaakiinta meesha joogaan ma ku noolaan karaan deegaankaas. Marka dowladda federaalka Soomaaliya mar walba waxay sheegaysaa in weji labaad oo la dagaalanka argagixisada la sameynayo. Hadday wadaan ha soo dedejiyaano, haddii meel uu ka yaaleen inay soo qaadaan waajib ay ku tahay. Ayagaa shacabka matalo. Maamul goboleedka uu u horeeyey madaxweynaha ee maxaa la dhahay Cabdicasiis iyo Xasan Sheekh, waxaan ka codsanaynaa in si degdeg ah shacabka Soomaaliyeed oo ku nool degmada Baydhabo inay oga qaadaan go'doonka saaran. Sida idinkaa ogtihiin, hal qof iyo laba qof iyo saddex qof ka badan ma ahan dadka wadooyinka maxaa la dhahayay ee dadka u istaagayo oo diidayo in maxaa la dhahay raashinkii iyo wixii markaas ay shacabkaas ay u baahnaayeen soo galaan. Ayadoo saas ay tahay, haddana kumanaan kun oo dad eh saddex qof qabsanayaan. Waxay rabaan keliya in lala dagaalo, in lala dagaalana dadka mas'uuliyadda sheeganayo uu madaxweyne Cabdicasiis ugu horeeya waajib ku tahay.
Maamulku wuxuu ku mashquulay muddo kororsi iyo siduu kursiga usii joogi lahaa, isagoo waqtigiisu kii horey u dhammaaday, mar labaad loogu daray, mar saddexaad haddana uu raadsanayo muddo kororsi. De dadkiina dhibaato intaa leeg ay ku dhacaysa. Marka waxaad moodaa maamulku inuusan marna xisaabta ugu jirin sidii bulshadaas dhibaatada loogu dulqaadi lahaa oo muddo kororsi iyo kursigaas si laysaga fadhin lahaa. Dee kursigana micno yeelan waaye, micno ma yeelan kara haddii aan bulshadaas looga adeegaynin oo dhibaatada haysata aanan loogu gurmanaynin oo waddooyinka loo furaynin. Maamulka marka mashquulkiisa intaasu ku maqan yahay. Annaga maadaama de xildhibaanadii federaalka aan nahay, qofka aan la xisaabtamayna waa dowladda federaalka, madaxweynaha iyo dee ii sheega xukuumadda. Waxaan rabnaa inay arrintaas gurmad degdeg ah, tillaabo degdega laga qaado sidii waddada loo furi lahaa. Annaga waxaan noo qorshaysan inaan de qayladhaan u samayna. Xildhibaanadu de qoryo ma wataan, ma hubaysna. Ee ii sheeg adi bulshadii inay abaabulaan, dowladdii ay kula xisaabtamaan waddooyinkaas sidii loo furi lahaa shacabkaa dhibaataysan, cid allaale ciddii wax u tari kartana si loogu gacan ugu siin lahayn. Intaasaa iise doorkooda ugu weyn ay tahay. Dib u xorayntii iyo diyaargarowgii bulshada horey u socdayna de dadka waa la abaabulay, waa diyaargaraysiin, diyaar waaye. De dowladdii baa meelo kale ku mashquulsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in dagaalada mataqaanaa ii sheeg adii gobollada oo dhan laga furo, sababtoo ah dhibaatadu intii hal meel lagu aadan yahay meelo kale ay dhibaatadu sii saamaynaysaa. Marka dowladda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta wuu ku filan yahay qoladan tabarta daran oo tacbaanka inay maanta ay shacabkii Soomaaliyeed dhibaato intaa leeg ay u geystaan. Dee looma dulqaadan karo. Maanta galaas caanaa lama geyn karo Baydhabo. Dee ilmihii baa ii sheeg adii maanta caan la'aan ku ah, dadkii waaweynaba waayeeladan awoodin, gaari ma geli kara, wax ma socon karaan. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda inay si degdeg ah arrintaas tillaabo uga qaado.
Saxaltaatika SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet?
Sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.